War kalamaanay, waxaa la yidhi ciidan aaminnimo loo abaabuliyo boolis ayaannu nahay, anshaxaan ilaalinaa, akhlaaqdanu dhowraa, dembiilahan agtayada ku barraa aqoon.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi bulshooy la shaqeeya booliiska, bulshooy la shaqeeya booliiska.
War waxaa kaloo la yidhi way isku baahan yihiin booliskiiyo bulshadu, way isku baahan yihiin.
War anna waxaan maqli jiray boolis baa dhulka joogoo barabaalla qoraya sidaa mau baqat.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi intii booliis yaa birsunaal ka soo baxdee ma baarideen, intii booliis yaa birsunaal ka soo baxdee ma baarideen.
War anugu hankoolkii Galmuduga waxaan ka maqli jiray adigoo beled jooga boolis ma isku dhacdeenoo sidii jir bisad eegay afar luqma ka boodday.
War kalamaanayna waxaan idin leeyahay kala bilan ayaan kuya maanta waxay ku beegneed feestadii buliiska ee bogaadiya dadweynow.
War kalamaanay, war mahaysiina, waxaa la yidhi hadda ka hor nin tuug ahaa wuxuu galay guri cidla ah. Intii uu ka adeeganayo boorsooyinkii uu barbaaranayey iyo armaajooyinka ayaa waxaa guriga yimid islaantii guriga lahayd iyo canugeeda. Kadibna islaan laba lafood ah oo dhisan oo barakaysanay ahayde tuuggii intay qabatay ayay dhulka ku dhufatay, kadibna dhabarka uga fadhiisatay. Wiilkeediina waxay ku tidhi, "Orod hooyo, booliska iigu yar." Kadibna tuuggii oo neeftu dhibayso, naftu ku dabayar tahay, ayaa wiilkii la hadlay oo wuxuu yidhi, "Adeer, waa ku barya, orodka boobsii, haddii boolisku ay naf igu soo gaarayaan anna hay badbaadiyaane." Marka booliisku dembiilaha iyo dulmanaha waa wada badbaadiyaan, waana kala badbaadiyaan.
Aryaadhaha, horta ciidanka taraafikadu booliiska waa ka mid yahay. Hadda ka hor nimaa sitay beledka Balcadka soo raray, asow dadka soo buuxshay tanya kor iyo bagaaliyada kolow soo saaray. Kadibna taraafika jidka rorogtow arkay. Mugaasow dadka ku yidhi, "Arhoosu degda, taraafikaa joogtee." Mugaasaa mid kor saaray wuxuu yidhi, "Aryaa, taraafika minay timaad ninkii ku tuurayay u taal."
Warbow, Jenaraal Asad Diyaano sow taliyaha ciidanka booliiska ma ahan?
Waar Bashiirow, Somalilan war kama hayside, Jenaraal Dabagale taliyaha booliska weli Cira kamuu qaadin.
Haye waaqlow Nuux Taanina.
Warbow, sirdoonka leexsan weli mayna Muuse Biixi baa jooga.
War kalamaanay, Somalilan war ka maysiina, madaxweyne Cirre wuxuu yidhi intii doorashada iyo kala guurka lagu jiray dhulkii madaxweyne Muuse bixiyey ee danta guud dib baa looga fiirsanayaa, sharciyadna lama siin karo.
War kalemaana war ma haysaana, Somalilan CBB waxaa ka kacday social mediaha isku cayda. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahinna markuu xilkii wareejinayay wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dadka ka tirsan ee dulmiga iyo beenta faafinaya dowladda waxaan u fasaxayaa inay xabsiga ku gurto.
Hayehee, liinta ha la siiya miyuu yidhi?
War Cabdulla, warkayga dhex gelina, wuxuu yidhi kuwa kale oo fidnada wada xisbiga Waddani ka tirsanna Waddani iyagaa talada haya, sidii ka yeelayaanna iyagay u taal.
War kalamaanay, war ma haysiina, maanta waa sanad guuradii booliskee. Taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Asad Diyaano wuxuu yidhi, waxaan qornay buug aan ku ururinay taariikhda ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka soo bilaabanaysa 81 sano ka hor.
Aryaadhaha, horta booliska waa ognaho, waa hooyadii ciidanka Soomaaliyeed, laakiin Asad Diyaanaa 80 sano ka hor joogay, cidaan ka yeelaa ma leh.
War Cabdulla, adiga laftirkaagan war hayne, jenaraalka ciidanka booliiska ugu horreeyey Jenaraal Maxamed Abshir Muuse uu ahaa.
Aradabow, halkaa waxaa ka garanaysaa nin booliiska in reer Puntland aasaaseen.
War maanta madaxweyne Xasan Shiikh oo sanad guurada booliska ka hadlaayay wuxuu yidhi:
Axmed waa Axmed waana keligiis miyuu yidhi?
Goortuu ciidanka dawladda arku qoryaala soo baxa hayaa miyuu yidhi?
War 9 saaca habeen baa Allaha ka dhigay, cidda hub haysata waa loo gelahayaa miyuu yidhi?
War haddaan dabaq dhistay, haddaan cariish dhisto, hooyada Soomaaliyeed maxaa ka quseeya miyuu yidhi?
War dad bukaatiin waxna laydiinma sheegi karee. Madaxweynuhu wuxuu yidhi Soomaalidu hadday qori ku kala adkaa jirta, maanta waa inay cod ku kala adkaato uu yidhi. Ciidanka booliskana waxaa laga rabaa uu yidhi doorashada cod iyo qofka oo 56 sano kadib dalka ka dhici doonta inay amnigeeda sugaan.
Ubow, tanadii weli ma dhisantahay mise Calxoosh waa furfuray?
War dalaba adaan war hayna, madaxweynuhu wuxuu yidhi gacanna khawaariijtaan kula diriraynaa, gacanna doorashadaan ku gelaynaa.
Warbow, Cabdirashiid Cali Sharmaarke 64-kii wuxuu yidhi gacanna doorashaan ku gelaynaa, gacanna Etoobiyaanu dalka uga difaacaynaa. Marka madaxweynuhu inuu koobiyeeyey ma idinla muuqataa?
War Bashiiroo, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi hadda ka hor anugu waxaan ku daysadaa madaxweyne Aadan Cadde.
Aryaadhaha, madaxweynaha hadda ma waxay ka maraysaa amba waa lay dooran amba daadku iqaadiye.
War Abwaanguurana wuxuu yidhi ruuxaan dadweynaha doonistooda ku imaan dan u gaara mooye dan guud kama shaqeeye, dooro wax dooro ama ha lagu doorto.
Warbow, anigu waxaan oon lahaa adoo diinta dhowraya, dhaqankana daryeelaya, dunidiiyo casriga maanta inta danaha lagu gaadhay, adigoo ku dayanaya dooro ha lagu doorto.
War Bashiiroo, war mahay sida madaxweyne Deni wuxuu yidhi lacag gaarahan soo samaysanaynaa, kollaybana lacag gaara haddaad aragto baasaboor gooniyuhuna waa ku xigaa. Waa go'nay war u egna waa kii ayaan hore ka dhawaajiyey. Marka waxaad iska ilowday ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Waar waxay Somalilan qabsato maxay Puntland ugu dayataa?
Warba Waaqlow, adiguna waxaad iska ilowday dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana mugaymahaas maraysa wuxuu yidhi: hey, banooni dad isbuursaha ber walba waa u baadiyaan, banooni dad isbuursaha ber walba waa u baadiyaan.
War Cabdillow, adiga laftirkaaga waxaad iska ilowday: suguud baan u soo baxnaa, garbaan u dabaaldegnaa, dunida afarteeda gees gariir weyn baa ka baxa.
Aryaa Dalabow, adiguna iska ilowdaye maantoo kalena madaxa na furan.
War kalemaanay war ma haysiine, xafladdii ugu shidneed oo kala kacsanayd waxay ka dhacday Koonfur Galbeed, Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareenaana u dabaaldegayey inuu 6 sano madaxweyne yahay oo sanadkii toddobaad u bilowday.
War ragga madaxda maamul goboleedyada ka ah mid walba wakhtigiisii wax ka badan uu iska joogaahe, maxaa Axmed Madoobe kaliya laga rabaa?
Yaa isagoo inuu iska jooga la ogol yahay u yidhi doorashaan qabaahe.
Wareesi xafladda Koonfur Galbeed laga qaaday waxaa ka mid ahayd: dulin iyo dilow doodhaafihe, waldadayfadow ma dareeri doonte, waldadayfadow ma dareeri doonte, delwalalada dhelane dhuuboy Isaaq hadhawaaw.
War Bashiiro, maanta hadduu maday joogi lahaa buda waa ku dhihi lahay.
Waraystaas markii la qaaday Lafta Garay siduu u ciyaaray waa la yaabay.
Waar dee ra'iisul wasaare maxaa dhaanta loogu qaadi waayey?
Owaqlom waxaad rabtay in la yidhaah aga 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 waa dhab.
War kalamaanay, war ma haysaane, deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe dagaal xun baa ka dhacaa layidhi.
War qabiiladan maalin walba islaynaya maxaa isku salliday?
War Bislow, aday beele kaaga dhegtee, dagaalku ciidanka dawladda iyo khawaarijtu dhex maraa layidhi. Hase yeeshee waxaa caloolxumo ah ciidankii dawladda inay soo dhex fadhiistaan rag tuuto wata oo aysan garanayn, kuwaasoo khawaarijta hoggaaminaya, ciidankiina dagaal ka dhex bilaabay.
War mararka qaar waxaa is leedahay ciidankeenna khawaariijtu waa sixreene. Nimanku ayagoo jaad sidii ciidanku yimideenaa la yidhi, kadibna waa dhex fadhiisteenoo waa laysla qayilaa la yidhi. Lamana helin hal askari oo foojigan oo yidhaahda xaggee ka tirsantihiin.
Waar ciidanka haddaan balwadda laga ilaalin, balaayo kastaba waa ku soo dhex dhuumanaysaa.
War feejignaana waa falka ka horaa hore loo yidhiye, marri baan ka liitaa maxaa biifta iga qaadan maqli jiri.
Aryaadhaha waxaa la yidhi xoolaha meesha u raqiyo waraabuhu raxan ka dhigo ka roora ayay gartaane, xaytaa riyaha ma ka liidannaa?
War ciidanka waa la gaaday waana la qiyaamaye, awood looguma tegi karin.
War khiyaanaduba dagaalkay ka mid tahay.
Waar walla weynay, war ma haysaane, madaxweyne Cirra wuxuu la kulmay xisbiyada qaranka, wuxuuna yidhi ciidamadu waxay amar ku qabaan inay dalka iyo dadka iyo ciiddaba difaacaan.
Obow, macadiga gudahana dagaalama hayaa buu yidhi mise ka dabadda?
Warwaaqle isagaa Somaliland warka hayne, golaha wakiilada maanta waxay ansixiyeen xeerka howlgalka shaqaalaha dowladda.
War kalamaanay, war ma haysaane, Doolow waxaa tegayaa layidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
War Maxamed Cabdulaahi Kooshin horta wasiirka loo magacaabay waa maxay?
Obow, golihii saxaafadda ma wasiir Jubbaland uga tegey?
Waar dee goluhu waa shaqayn waayeen.
War idinka maxaa beentiida ku wata? Weli Axmed Madoobe xukuumadba sooma dhisine.
War Axmed Madoobe waxaa la yidhi markuu isbari yeelo kadib uu iscaleema saaraya, xukuumadna soo dhisaya.
War dagaalka Jubbaland waxaa la yidhi marka koowaad waa wejigii labaad, marka labaadna waxaa la yidhi cayaartu waxay ahayd home iyo awey. Home isagaa ku adkaaday Axmed, cayaarihii aweygana hadday gada ka socdaan, haddii la kala bixi waayo penalty la aadahaa la yidhi, ciddii adkaatana iyadaa la iscaleema saaraysa.
War wakhtiga extra time loogu daro miyaan lahayn mase cimilada xun?
War hal sanoo loogu daray Axmed Madoobe asagaa diiday.
War Dalabow, ciyaaraha hal daqiiqa laguma daree, ugu yaraan 5 daqiiqa lagu daraa.
Arbowaseedka waxaan u qalmin hadda ma qaadanahayo.
War Soomaaliya iyo Itoobiya waa heshiiyeen waa tii lalahaaye. Maxamuud Sayid Aadan isagoo dhanka Itoobiya ka yimid uu Doolow soo galayaa la yidhi. Dowladduna waa tii Doolow horay diyaaradaha uga joojisay. Marka heshiiskii miyaa beenahay mise Etoobiyaan heshiiska hirgelin?
War hore miyaadan u maqal ninku quursan gabaraad qabtuu qaris ku taagaa?
Arbow, madaxweynaha Turkigu wuxuu yidhi Itoobiya xiriir soo jirana naga dhexeeya, Soomaaliyana iyadoo il daran baanu garab istaagnay.
Oo Bashiirow, Turkiga aqoontaan isku leennahayba ma intaasay la eg tahay?
War maxaa loo lahaa dowladdii Cismaaniyiintu Soomaaliya ay xiriir la lahaa jirtay?
War xulka qaranka Soomaaliya maanta waxay ka badiyeen Suudaan, waxayna ku garaaceen 1-0. Sidoo kalena waxay u gudbeen wareegga afardhammaadka koobka ka socda waddanka Yugandha ee Afrika.
Now waar Suudaan lagama adkaan jirine, ma burburkaa lagu gaaday?
Waqlow, adugu ciddii aan isqabannaba ma dhinaca kalead ka soo jeesanaysaa?
Warbow, war ma haysiina, kubadda waa la wada bartee ee Suudaan ma waxaa ku dhacday barta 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 ciyaaraha barta.